Intaan aadayna ummadda Soomaaliyeed ma waanan ahayn, ma waanan shacab ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma ogolin Islaam ma waanan ahayn.
Waa qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha, gaar ahaan haweenka ku ganacsada kawaanka hilibka. Waxa ay cabasho ka muujinayaan dad ay sheegeen inay si xoog ah uga qaadanayaan dhulkan oo markii horeba loogu talagalay ka ganacsiga hilibka. Waxa ay fariin u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudanayaasha golaha shacabka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, iyagoo ka dalbaday inay si hoose arrimahooda usoo faragashtaan.
Waxaan ka codsanaynaa shacabkeedii aan nahay, masaakiinteedii aan nahay, maatadeedaan nahay. Waxaa ilmo yicisaan haysanaa oon cidi nagu biilayn oo nagula furay gobolnahay agoon yihiin. Waxaa tabarteenna waa yar tahay, eridaynaan soo qaadanaa, qutulyoonaan ka raadsanaa. Maanta anigoo ugu lacag yar waxaa laygu leeyahay 14,500 aa laygu leeyahay, 14,500 aa laygu leeyahay. Walaal iga dhiibaa male, waardi iga dhiibaa male, wiil weynaya ma shaqeeyo iga dhiibma. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay ilgooni nagu dhigtaan inaan masaakiinaha. Dowladda waxay u shaqaysaa shacabka, shacabkii aan nahay inuu shacabku wax u qabtaan ayaan rajaynaynaa. Waxaan ka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa madaxweynaheena dalka Soomaaliya inuuna fiiriyo, inuu danaheena fiiriyo, inaan masaakiinnahay inuuna fiiriyo, xaalkeena inuu fiiriyo. Waxaan ka codsanaynaa waxaa ahayey wasiirada inay waxaan ugu taagan oona raacdayaha wasiirada naga qabtaan. Waxay wasiir ku yihiin waa annaga, waxay magac ku yihiin waa annaga, waxay wax ku qabanayaan waa annaga. Waa inay wax noo qabtaan. Waxa Madaale, Madaalo, haddaadan wax ka ogay naga qaba ummaddan. Haddaad wax ka ogtaana shacabkaagii aan nahay, masaakiintaadii aan nahay, waa ku hoos joognaa. Waxaad maamulaysaa tahay, waxaan wax ku naheedaan tahay. Madaale, Ilaahay kuu gargaaray, noo gargaar oo waxaa nagala haya nagala daayo. Waxaan ku yidhi xaaladan xildhibaanadan waxaan ka codsaynaa inay hadalkeena wax ka qabtaan, ee xildhibaanada kacaan, ee noo kacaamaan, ee wax noo qabtaan. Waxba ma haysano, ridda inoo islaam meela qarana kawaanka dib nagala bixiyo, meela aadna ma naqan, meel aan u soconno malaha. Waxaa nagala soo bixiyey dahablaha markii nagala soo bixiyey qor caaradiisa nagula soo wada ganacsida ay soo bixisay. Hadda inta markaan soo galo haddana ganacsida ay bixiyahay. Intaan aadayna ummadda Soomaaliyeed ma waanan ahayn, ma waanan shacab ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma ogolin Islaam ma waanan ahayn, ma waanan muslim ahayn, ma waanan ummadda Nabi Maxamed ahayn. Dowladda wax noo qabo, dowladda wax noo qabo, dowladda wax noo qabo.
Meeshaan waxaan ka soo jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed. Annaga waxaan haysata dhibaato weyn, dad maamooyinaan nahay oo ku shaqaysta kawaanka hilib ariga oo la leeyahay hadda islaam baa gadatay. Annaguna aan ku baraarugayno, dacwadeennanu ay taalla meel walbeeto oo shalana qori caaradiis nagula soo geliyay, annagoo ku ganacsanayna meesha dahablaha ganacsata ay bandowna saartay, meel walba oon tagno ayna daba joogto. Annagana aan nahay dad masaakiina oo ku ganacsada oo leh dad agoon koriya, dad maxaydaysa koriya rajooyin, dad dayn badan lagu leeyahay, dad aan wax isdhaamin aan nahay oo masaakiina ee qori caaradiis shala iyadoo nagula keena, maantana awood sheegashan ilaa hadda nalala daba taagan yahay, oo nahay haweeney masaakiina oo dad noogala dilay oo dayn nagula geliyey oo dhibaatoo dhan nagu gaartay, maantana la leeyahay inaad qori caaradiisa dana uga baxdiin. Waxaan rabnaa Madaxweyne Xasan Sheikh haddii oo wax ka og yahay, Madaale, kulli inta xildhibaanaa, inta wasiiraha, waxaan u caddaynaynaa inaan nahay dad masaakiina oo meesha aan joogno aana ka bixi doonin oo nala dhibaataynin, oo maamooyinaa idin dhaleen oo idinla dhasheene aad dhibaatada naga daydaan oo meesheena aan ku shaqayno oo Ilaahay laga cabsado oo maxaan ku leeyahay dad muslimiin aa tihiin, Alla laga cabsado oo dhibaatada nagala daayo, oo dad masaakiina oo shaqaysta oo dhibaatoonaa nahay, ilaa shalana aan ganacso weynay. Ilaahay ka cabsade, adikaa shala wakiil naga qaadeene, dhibaatada iyo dhibka aan nagu wadiin ha nagala daayo.
Waxaan maanta halkan isugu nimiday maamooyinka ku iibsada suuqa hilibka ee Bakaaraha, kawaanka hilib ariga. Waxaan dacwo ka nahay madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka Macalin Mahdi, guddoomiyaha degmada Howlwadaag. Intaas ayaan dacwo ka nahay. Waxaan baaq dheer u diraynaa iyo baaq gaaban ummadda Soomaaliyeed, waa inayna maqlaan oyna dhagaystaan. Dhulkan waa dhul dowlo Maxamed Siyaad Barraa dhisay, waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso. Cid maanta naga xigta ma jirto. Kawaanka hilibka ee malayga ayuu ahaa jiray, haddana waxaan ku iibsanaa hilibka ariga. Waa daymaysannahay, dayn baa nagula leeyahay. Maxkamadda gobolka ayay taallaa kawaankan dacwadiisa, midda ugu yar 60, 70,000 oo dollar aa lagu leeyahay. Madaxweyne naga dhiibi maayo, ra'iisul wasaare naga dhiibi maayo, guddoomiye baarlamaan naga dhiibi maayo. Walaalayaalo, waa inaad naga leexatiin. Islaamka Nebi Maxamed hadday wax idinla jiraan, bulshada Soomaaliyeed codkaas ha naga dhagaysato, ha naga ela celiyo waxaana dhacayo oo na boobayo.
Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaali, shalay maxay ahaydey 2024-ta taariikhdu markay ahayd 29-kii ayaa waxaa noo yimid ciidan ay noo soo dirtay maxkamadda gobolka aan ka nimaado ka soconno dhahayaan. Waxay nagu yidhaahdeen waxaana loo soo diray maamooyinkan inay meesha ka baxaan oo kawaankan dhammaantiis ay faarujiyaan. Waxaan ku dhahna xaggeen u baxaynaa?
Shala markaan soo gelayna qora iyo dil ayaa nagula soo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisii hore asaga oo maxay ahday jooga hal bil ayaa meeshaan qora nagula soo geliyey. Waxaan ku iibsan jirnay hilibka meeshii suuqii hore oo dahablaha. Waxaa nagula soo geliyey qora caaradeed, waa nala dilay, gabdhaha gacmaha laga jebiyey. Saas awgeed aa meeshaa nagula soo geliyey ayadoo qashin quba. Qashinkii aan ka nadiifinay baabuurka loo yaqaano BG aan 3 beri qashinkii yiilay uga daldalaynay. Qashinkii waa ka nadiifsanay. Dadka hadday nagu barteen annagoo waxaan soo galnay kawaankaan xoola haysano, xoolahaynii waa ku weynay, daynaanu u gashay, naf iyo maal intaba waa ku weynay. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa meel aan u soconno iyo meelaan aadayno ma naqaano. Suuqaan ilmahayna aan ka quudinaa, ilmaha annagaa hooyo u ah, annagaa aabbo u ah, annagaa abti u ah, annagaa ehel u ah. Cid kale oo noo joogto oo u shaqayso ma jirto.
Maxamed Salaad, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.